Hawiyihii waa is haysaan oo jareertii waa is haysaan, cid walba waa is haysaan. Dadka ka xishoodniyo oo sida isu dhaano. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay celisay diyaarado waday hub iyo ciidan oo ka kala socday labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland. Madaxweyne Axmed Madoobe ma uusan hadlin, hase ahaatee waxaa hadlay oo afka furtay ninkii la odhan jiray Alsiciid Cabdulaahi Deni. Siciid Qurux baa afka furtay. Su-aal baa ummadda Soomaaliyeed oo dhan isweydiinaysaa: marka Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh ay ishayaan, waa waxaan fahmi karno, waa laba nin oo isdagaalay oo xurgufi ka dhaxayso. Hase ahaatee Siciid muxuu rabaa? Siciid muxuu rabaa? Mandate buu haystaa, 4 sannadood buu haystaa oo buuxa. Dowladdii hore wuu la dagaalay, tan waa la dagaalay. Mar kasta isaguma dowladiidba? Su-aashaasaa mar walba dadku isweydiinayaan. Thaniyan, Axmed, ninka la yidhaahdo Siciid Cabdilaahi Deni, marka uu Addis Ababa aadayo iyo marka uu aadayo, magaranaysaa, Nairobi, marka uu aadayo, magaranaysaa, wadamada kale markuu aadayo, hal staff iska daa, xitaa cameraman ma kaxaysto, cameraman ma kaxaysto. Caasimadii ummadda Soomaaliyeed, indhihii dhammaa ee dalka laga arkayay, qarankeena Soomaaliyeed laga arkayeyna, wuxuu u kaxaysanayaa dabaabaad. Teeda kale, khaladka ay sameeyeen waxa weeye nimankan mucaaradka, waxa weeye heshiiskii ay dowladda la galeen ayay buriyeen. Muxuu yahay heshiisku? Markii ay dowladdu gogosha dhigtay oo ay aqbaleen, ninka la yidhahda Siciid Cabdilaahi Deni ayaa shuruudo soo hordhigay. Wuxuu yidhi: "Anigu maadaama aanan Xasan isku hadlayn karin oo Xasan Sheekh Maxamuud yahay nin aan la aamini karin, waxaan rabaa ciidan iwaardiyeeya." Waxaa la yidhi: "Wax alaala waxaad rabto soo sheeg." Adigu hadal dheer kadib waxaa laysku afgartay min 40, min 50 askari, in Axmed Madoobana 50 soo kaxaysta, amnigiisa suga, ninka la yidhahda Siciidna uu, ma garanaysaa, 50 soo kaxaysto. 50-kaasi sidee bay noqoneen? 40 askari oo gaashaaman oo caadiyana iyo 10 dharcada oo xafiisyada iyo shirarka iyo meelaha ay tegayaan, ma garanaysaaye, dee hawsha la wado oo amnigooda suga. Marka arrintaa dowladdu way ogolaatay. Waxay tiri: 40 40, 50 50-ka askari diyaar weeye. Muxuu sameeyey maanta? Wuxuu sameeyey 200 oo askari, 250 askari ku dhawaad, diyaarado, baasuukayaal, intaasoo kartoon oo rasaasa. Ma Daacish buu la dagaalamaya? Mu Daacish la dagaalama oo Daacish ay aadaan ama kuwa argixisada may aadaan? Maxay ummadda Soomaaliyeed oo caasimadda uga suurad xumaynayaan? Samada fahmi. Haddana siyaasad xumadiisa ninkan Deni, aniga waxyaalahan kula yaaba waxaa ka mid ah ninkani mucaarad oo Hawiye ma wato, mucaarad Daarooda ma wato, waa keligiis oo cadow madow baa ooyayo, qaylinayo oo meelaha qaylqaylayo, duufka qubayo, oo tolaayo waa lay dilay. Teeda kale, markuu danta leeyahana yaa Daarooday buu leeyahay, markuu dantiisa gaarana Daarood ma yaqaan. Shalay Farmaajo intuu la dagaalamay buu wuxuu yidhi: "Anigu meesha waxaan u socdaa inaan ninkan ka bixiyo meesha." Xitaa ajenda cad muu lahayn, xataa muusan odhan anaa madaxweyne noqonaya. Maantana wuxuu doonayaa isla sidii uun shalay qayladii uu wada unbuu maantana wadaa. Hadda macnaha waa caqliga kama kore weeyaan. Marka su-aasha la iska rabaa waxa weeye, sababta marka Addis Ababa iyo Nairobi la imaanayana xitaa qaybta VIP da ma maraan, qaybta shacabkay maraan, qaybta shacabka ayay maraan. Caasimadii iyagoo ay iska lahaayeen, meeshii ay rabeen inay beri Deni hadda berita wuxuu rabaa inuu madaxweyne Soomaaliya ka noqdo. Meeshii uu fadhiisan lahaa ee uu madaxweynaha ka noqon lahaana waa Muqdisho. Berita hadduuba kursiga ku guulaysto oo Ilaahay u calfo, soo lama rabin meesha uu ku shaqaynaya? Soo maaha? Soo Muqdisho maaha? Soo lama rabin inuu ilaaliyo meesha uu rabo inuu berita madaxweyne ka noqdo buu doonayaa maanta inuu waxa weye suurad xumeeyo. Teeda kale, ajenda cad oo siyaasadeed ama point kaala hadli maayo. Waa lay dili gaadhay, waa nala dili gaadhay oo saasaa nala yeelay, hoogayo bay. Adigu ma hoogayo bay baa wadasa, Siciidow? Ma hoogayo bay baad wadasa adigu? Ilaa iyo goormaa dibjirnimadan ku jiraysaa iyo luflufnimadan iyo cawaanimada ku haysa? Ilaa iyo goormaa ku jiraysaa? Xitaa xishoon maysid oo ummadda Soomaaliyeed ka xishoon maysid. Teeda kale, Soomaalidu waxay tiraahdaa tiisa daryeelaa tukala ku dara. Statekii dhammaa Puntland ahaabaa sida la arkay duruufta u gelisay oo aad waxa weeye dadkii dhuunta qabatay. Nin Puntland oo inta la arkay intaasoo square oo aad u yar oo stateka keliya gacan ku hayn waayey, ma Soomaaliya iyo Maxamed oo soo bax iyo Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Soomaaliyada weyn xukumi karaa? Madaaba ninka Ciro iyo Buur Madow hoos jooga ma Soomaali uu maamuli karaa? Dib jir iyo xunka oo calala kala garanayaa jirin. Ummadda Soomaaliyeed ka xishood, xayada Alla kaa qaadi oo ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku haysa kada. Teeda kale, marka ummadda Soomaaliyeed iyo shisheeye isqabtaan, shisheeyaha la safanaysaa. See rabtaa marka Britain madaxweyne noogu noqoto? Teeda kale, qabiilkan Daaroodkaad maalin walba xoqonaysa ma iska days? Miyaan anu Daarood ahayn? Anu miyaan Daarood ahayn? Wax Daarood la yidhahdaa ma jiro. Xasan, adaa shalayta tuurta ku sitay, adaa in adeerkan Farmaajo la dagaalamay. Xasan Sheekh Maxamuud waa isleegtiina, iska soo celi. Hanoo annaga calaacalin, annaga hanoo qaylin, hanoo buuqin. Annaga 24-ka saacadood yaa Daaroodahay, yaa Daaroodahay, annagaa Daarooda kuna raaci mayno. Midna qasbi dalka ummadda Soomaaliyeed baa annaga wax la qabaynaa niyo. Dagaal iyo qayle iyo buuq hadday wax tarayaan, 35 sannadood baa ummadda Soomaaliyeed qayle ku jirtay oo buuq ku jirtay. Teeda kale, Puntland 30 sannadood bay dhisan tahay. Marxaladii ugu hooseysay bay maraysaa maanta, ugu xumay. Karaamadii Puntland baa ka qaaday.
Sharaftii baa Puntland ka qaatay. Ma waxaa rabtaa marka annaga inaan sharafta naga qaado, ummadda dhanna inaan sharafta ka qaadda miyaa rabtaa? Waxaasoo dhanna waxaa u maraysaa dantaada khaaskaabaa u maraysaa. War Alla ku ceebee oo xayada Alla kaa qaad, hulumbayo hulumbuhu dhalay, sida isu dhaaniyo oo xishood xishood wax iskula hadh. Axmed Madoobe garanayo waaba ninkaasoo ninkaasay ishayaan. Adigu Daaroodkii waa ishaysaan, oo Hawiyihii waa ishaysaan, oo Jareertii waa ishaysaan, cid walba waa ishaysaan. Dadka ka xishoodniyo oo sida isu dhaano, Ilaahay ku qabay, sida isu dhaaniyo. Aad baan idiin salaamayaa. Muuqaalka hala isgaarsiiyo. Warbal Facebook page-kuna aad buu u hooseeyaa, meel sare gaarsiiya. Thank you mar kale.